Qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda deegaanada Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaada dhigayo wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Rootiga haddaana siinaa suga.
Xal ruuc bariis aa karsanay, haddaana waxaan haysan mal or xalahaana la joogaa.
Waa xanuunsanahay, waxaan dareemaa rafaad, gaajo. Hadda waa xanuunsanahay, waxaan isku daaweeye ma haysto.
Ceelasha waa la duugay, biyo ma laha, badar ma laha, xoolo ma hayno, nafta waa nagu jirtaaho, xoolo ma iino, nolol ma gowracay, waa iska soo baxnay.
Cadceeddu aad ayay u kulushahay. Waxaan ku suganahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kaamkan sidaad arkaysaan waxaa ku nool dad kor u dhaafaya ilaa 500 oo qof. Dadkan waxa ay ka soo barakaceen qaar ka mid ah gobollada dalka, haba u badnaadee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrinta la yaabka leh warbixinta gaarkana ay Somali Cable ka diyaarinaysa ayaa ah in gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan looga baran in dadka barakacayaasha ama dad ay ka soo barakacaan ay hadda dad ka soo barakaceen, isla markaan goobo aan laga filayn oo gobolka Banaadir ka tirsan ama degmo ka tirsan ay ku soo barakaceen. Waxaa xusid mudan ama aan looga baran in degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ay yimaadaan dad barakacayaala, isla markaana ka soo barakacay qaar ka mid a gobollada dalka. Dadka barakacayaasha ayaa looga bartay in ay soo degaan ama hoy ay ka dhigtaan duleedka magaalada Muqdisho, sida agagaarka ceelasha biyaha, balse hadda waxa ay naftu dhigtay ama hoy iyo gabad ay u soo raadsadeen degmada Cabdicasiis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaan la hadalnay, waxa ay noo sheegeen sababaha ugu weyn ay ka soo barakaceen inay tahay saamayn taban ay ku reebtay abaarta guud ahaan dalka ku dhufatay iyo colaadda hadda ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka, haba u badnaatee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamooyinkan aad arkaysaan waxa ay ku sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay noo sheegeen inay lahaayeen xoolo badan, balse nasiib darro waxaa xoolahoodii baabi'iyey dagaalada halkaasi ka socda oo ay la socoto abaarta halkaasi ku dhufatay. Maamadan waa ay socon la'dahay, waxayna ka mid tahay dadka duqowda ah ee halkan ku sugan. Waxyaabaha uurkutaallada kugu reebaya ayaa ah in dadkan ay noo sheegeen inaysan haysan goob ay gabad ka dhigtaan. Sidaad arkaysaan goobahan ayaa hoy u ah dadkan oo carro keliya ayay ku jiftaan, xataa ma haystaan dirmo ay ku seexdaan. Sidoo kale waxyaabaha caloolyahooga kugu reebaya ayaa waxaa ka mid ah in dadkan aysan saacadihii ugu dambeyn ama saacadihii ugu dambeeyey aysan waxba quudan. Waxay noo sheegeen qaarkood in 24 saac aysan wax cunin waxna cabin.
Dhibaatada waxaa cugna waa waayne, guryaha waa naga dudumeen, looda waa naga dhammaatay, iri waa naga dhammaaday, waxaa ta oo beriga haysana aba yaraatee ma laha. Rafaadaa meeshaana keenay, muslimkaana noo gargaaraya. Xalay iyo habeen horaato aanan dharjiyeen banaayahaas iska jijiifahayni aa ka imaan. Wax dhibaato oo waaweyn aana haysato, ehel iyo asuuro oo meel hadda noo joogto wax na sii hayna ma laha. Ma fahanteen? Inay dowladda Ilaahay wax nooga soo qaado, hay-addan wax nooga soo qaado oona laga soo gaaro oo si degdeg eh hooy haay oo ku seexana ma haysano. Waxaa dhibaato waaweyn aana haysato meeha, waxaa guntuna ma haysano. Muslimkaana beledka noo gala baati baatigoona soo aruuriyey, hal xaboo haysana. Noloshayna aaday u dilan tahay. Xal ruuc bariis aa karsanay, haddaana waxaan haysan mal or xalahaana la joogaa. Saakii ala si ay ugu dambeysa cunto oo xal reeb oo hirti, wax kaloo haysana malaha.
Xoolihii waa iga dhammaadeen, ari iima joogin, wax iima joogin, nin hadda ku tashaa male. Waa iska xanuunsanaya, wax ma haysto, meeshaan iska joogaa, muslimkaana waxaa hel iskala cunaa. Waxa hadda haystana male, markaan bixi kartana waa iska qaraabtaa. Wax hadda meel ii saar ama alyooma ama waxna ma jiraan, meeshaana iska jiiftaa, muslimkayga wax iskala cunaa. Wax hadda gooniya oo aan haysta male. Caruurta waa ii joogaan, laba hadda intay jirtaa dugsi, gabarna gurigaasay jirtaa, islaan qaraabanana cuntay wax ka doonata. Marka waa kaas, dabmashada kari beel meel iima saaro, waxaa muslim isiyaan maha dibkaan ku shitaa. Alaab ma haysto, sali ma gogol ma haysto, joodari ma haysto, wax ma haysto.
Xagee ka deganta meeshan?
Meesha intaan deganaani.
Meeshan ma seexataa?
Haa, intaas ka seexda habeenkii.
Meeqa inta?
Gogol ma haysto, dhowr biloodaan joogaa. Sali ma haysto, wax ma haysto. Saliga hadda cidaana ay siisa deriska. Gogol ma haysto, wax ma haysto, waa soo
Meesha ka timid?
Gobolka waxba ma haysaan, rafaad iyo gaajo. Xoolihii araabaa iga saameeyaa.
Xoolahagaagu?
Waa abaaraa iga saameysa, waxba iima harin. Wadnaha xanuuna haddaani.
Wadnaha ku xanuunaa? Haye.
Rafaad, dhiig la-aan, lugaha haddaa ka bararnayo. Waa xanuunsana, habeenkii ma hurdo, dhiidkaas hadda iga socda, wadnaha i garaacma.
Nolosheyda wallaahi bilaahi waanan hadda iska waxaan dharka soo dhaqnaa cidaha iyo waxaas iyo wuxuu muslim walaal nagu caawiyo iskaga noolna.
Muddaan joognaa oo walaalo Soomaaliyeed aan ugu soo dhaweeyey mahaan. Buushkaana meeshaan iskaga dhisanay. Caruurta waxna waa ujeediin, waxna intay ku jiraan, waxna meelahan iskaga soo dhedheelayaan. Marka waa ka. Wallaahi habeenna waa iska cunaa, habeenna waa iska jiifanaa.
Waxaan rabnaa gargaar degdega in nanoon keeno oo anigoo dad kale ma aqaane ninkii masaakiinta lagu wareejiyo inuu u keenaan rabnaa. Anigu waxaan ka imiday Soona Aadan Yabaal. Waxaan ka soo barakaa geeli waa iga le'day, eriga waa iga le'day, loodi waa iga dhacday, waa iga le'atay, inantina waa iiga dhimatay. Malga waa ka soo barakacay.
Waxaan cuno male, biyo male, ceelasha waa la duugay, biyo malaha, badar malaha, xoolo ma hayno, nafta waa nagu jirtaaho, xoolo ma iino, nolol ma gowracay, waa iska soo baxnay, waa iska soo habaabna, abaaraa layso xoolihii, wax ma noo harin. Ceelasha waa la duugduugay, dagaal iyo adiga uun rabsho rabsho waaba la duugduugaba. Marka ceelna kuma hayno, xoolana kuma hayno, waa iska soo habaawno, ummadaan aan u nimidno, guddigan meeshaan joogaa. Markaan meelahan uun cidihii iska bateenayna dheheen meeshaan buushash iskaaga dhistay, iska joog jooga meeshaasaan. Alxamdulilaahi, wax noo soo uruuriyaan guddiga, waa hadda waa iska noolaano, wixii uun guddiyaashaas ay noo keenaan aan beryahan iska cunayno, waaba noolaanaba, alxamdulilah. Marka haddii wax noo gargaaraya igaartayda jiraan, aad wax noo raadin kartiin, waa rabnaa inaa wax noo raadisiin haddii Ilaahay yiraaho. Dowladda waxaan ugu baaqaa madaxweynaha ugu horeeyo, Xamarowba joogini, waaba u tegi lahayne, ayaheena se waa naga caddahay, waa noo jeediyaa, shaydaanay ka caddahee, dad baa hanana halamahaan ku jirto, barakac waaye ummadda rasuulka eh. Marka in wax nalan siiya waa rabnaa, wax lee dowlad dhiibaha nalan dhaha, waxna ma arkoow hayno. Waa rabnaa inaa wax nalan siiyo, badar ha naqato, beesa ha naqato, dhar ha naqato, wax aan haysanaba ma laha.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobollada dalka. Looma baran in dad barakaca halkaas ay ka yimaadaan, loogana baran in ay yimaadaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, balse dadkan noloshu ayaa halkaasi dhigtay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka barakacayaasha ay ku sugan yihiin oo Cabdicasiis ah, Muqdisho.